أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث الثامن مروي عن ثريعة بنت مالك، gabadha magacaha laga wariyay، رضي الله عنها، أن زوجها zawjkeedii inuu kharaja baxay fii talabi acbudin, addoommo raadintood, addoommahoo lahu asaga u lahaa. Faqataluuhu, way dileen. Qaalad waxay tihi: fasa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, an arjica, inaan u noqdo, ilaa ahlii, ciddaydii inaan u noqdo, maxaa yeelay fa ina zawjii, zawjkayga, lam yatruk lii, igagama tegin, maskanan, lam yatruk lii, igagama tegin, maskanan, guri, gurigoo yamlikuhu uu leeyahay, walaa nafaqatan, nafaqana igagama tegin. Faqaala nabi wuxuu: nacam, haa, ciddiinni aad. Qaalat waxay tidhi: falamaa kuntu, markaan ahaaday, fi lxujra, qolkii markaan ahaaday, naadaanii, nabigu waa ii dhawaaqay. Faqaala wuxuu uhi: umkuthii, ku nagow, fii beytiki, gurigaada ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu, ciddadu intay ka gaadhaysay, ajalahu, kitaabkii qornaa cadadkii intuu ka gaadhayo, ajalahu, wakhtigiisa intuu ka gaadhayo, madashiisa. Qaalad waxay tidhi: factadtu, waan ciddo tirsaday, fiihi, gurigii, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 habeen. Qaalat waxay tidhi: faqadaa bihi bi hada alamr, amarkii asaga waxaa xukumay, bacda daalika, markaa ka bacdi, Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan radia allahu canhu. Akhrajahu Axmedu walarbacatu, afartii asxaabu sunan ahayd. Wasaxu Tirmidiyu, Tirmidi waa tasxiixiyey, waduhliyu, alimaam Aduhli wuu tasxiixiyey, Annaysaburi waa imaam xaafid min a'immati alxadiid, wabnu Xibbaanana wuu tasxiixiyey, walxaakim wagayruhum, culamo kalena way tasxiixiyeen. Waa laisku raacay tasxiixa oo xadiidku waa saxiix. Gabadhan waxay leedahay ninkeedii baa addoommo ku dhumeen, addoommihii buu raadiyey, meel ciday iska heleen, waa u tashadeen, waa dileen. Hadduu waxay noqotay mutawafa canha zawjaha, ciddatulwafaat u gashay. Nabiga u sheegato, waxay tidhi: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ninkayga guri asaga uu leeyahay igagama tegin, guri ama caariyaha ama ijaare ah ayay ku jirtay dabcan, biilna igama tegin, inaan ahalkayga iska haleelo halkaa ciddada ku dhammaystaan rabaa. Nabigu waa u fasaxay. Markay guriga gasho ay alaab qaadadba bilaabanayso ayuu nabigu u dhaqa, wuxuu yidhi: meesha had ciddadu kugu qabato, gurigii aad horey u joogtaya kaa ku cidda tirso ilaa wakhtiga ciddada aad dhammaysanayso. Ciddadu ciddatulwafaat bay ahaydoo 4 bilood 10 habeen ayaan meeshii ku tirsadoon joogay. Inay haweeneyda mutawafa canha zawjuha ah gurigii ciddadu ay ku haleeshay aysan ka bixinoo ciddada ku dhammaysata nooca asaga ana, nabiga gadaashii waxaa xukumay Sayd Cuthmaan radia allahu canhu. Alxadiid daliil cala ana almutawafa canha zawjuha tactadu fii beytiha aladii wajabat fiihi alcidda, gurigii ciddadu ay ku waajibtay ayay ciddada ku dhammaysani, walaa takhruju minhu ilaa hayri, guri kale aadi mayso, oma baxayso. Jamaahiir culamaa a'imat lmadaahibna saasay qabaanoo Qur-aanka caddeeyey, bas Qur-aanka caddeeyey. Waxyaaba basayda way u bixi kartaa, waan ka hadli doonaa. والحديث التاسع مروي عن فاطمة بنت قيس، فاطمة بنت قيس baa laga wariyay رضي الله عنها، قالت waxay tiri: قلت waxaan يا رسول الله، إن زوجي ninkayga طلقني waa i furay، ثلاثا buu igu furay، وأخاف waxaan ka baqayaa أن يقتحم in la ii soo galo calaya, aniga in la ii soo galo, in laisoo hujuumo, la isoo weeraro, أن يقتحم in la isoo weeraraan ka baqaya calay. Fa amaraha nabigu wuxuu amray, fa amaraha nabigu wuu amray, fataxawalat, way wareegtay. Rawaahu Muslim. Faadima bintu Qays baa laga warinaya. Waxay tihi: nabigaan la hadlo, waxaa ninkaygii saddex buu igu furay. War u fiirso, طلقني ثلاثا. Nabigu ma tafsiilinin see kuugu furay, muu kala geeyey, muu jamciyey, ma hal majlisay ahaayeen, maba bannaanay saddex see kuugu furi karaa. Waxaas nabigu ma dhihin. Dalaaqaha saddex haddii naagta lagu furo ay baa'ina noqonayso, ciddo gelayso, ayuu xadiidku daliil u yahay, jamcu talaqaadna aysan xaraam ahayn. Waxaan ka baqayaa أن يقتحم calaya, in la ii soo dhacan ka baqaya, naag keligeedu guri cidla joogta naf baan u baqaya. Nabigu waa amray, gurigi way ka wareegtay, meel kale oo yacni dad ayada wehel u noqon kara ama ahalkeedu ay joogaan bay u wareegtay. Rawaahu Muslim. Marka waxaa shardi ah haweeneyda markii gurigii ciddadu ay ku haleeshay ayna ka bixin.
Laleeyahay hadday talaaq caadiga ka cidda tirsanayso iyo hadday ciddatulwafaa ka tirsanayso, meesha fii nafsi aamin inay ugu tahay, ama nafba hadday u baqdo ama cirdigeeda u baqdo, marka waa la wareejinaya, ama jiiraanka intay isku dhacaan ee maaragtay dhibba looga baqo waa la wareejin. Marka daruura ay martay, aldaruuratu tubiixu almaxduur. والحديث العاشر عن عمرو بن العاص بل رضي الله عنه قال عمرو wuxuu yidhi: laa tulbisuu, hanaga qasina, calayna, annaga hanaga qasina, sunnata nabiyina, nabigeenna sunnadiisii, dariiqadiisii uu ku socon jiray hanaga qasina, hanaga dheehgelinina. Ciddatu ummi lwalid, ciddatu ummi lwaladi, mustawladada, addoonta laga wala dagshaday ciddadeedu, idaa tuwafiya canhaa, haddii laga oofsado, sayiduhaa, ninkii lahay sayidkeeda ahaa ka wala dashaday, 4 ashhurin wey, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 habeen. Rawaahu Axmedu baa wariyey, wa Abu Daawuudana wuu wariyey, wabnu Maajah wuu wariyey, wasaxahu Alxaakim baa tasxiixiyey. Wa acalahu Daara Qutniyu, wuxuu ku cileeyey bilinqitaac, xadiidku inuu sanad ahaan munqatic uu yahay oo inqitaac ku yahay, muttasilu sanad uusan ahayn buu ku cileeyey. Camr bn Cas baa laga warinhayaa, wuxuu yidhi isagoo saxaabo masaladan soo asaga aaminsan yahay khilaafkeeda qabtay la hadlayo: war diinta iyo sunnada rasuulka naga qasina, wax kalaad wadaan. Naagta mustawladada ah sayidkii ka walad dhashaday, naagta addoonta haddee milki in lagu isticmaalaa bannaan. Ninkii milki waan leeyahay ku isticmaalaya haddee wax u dhashana mustawladaa la yidhahdaa, mustawlado yalla beeceeda ma bannaano. Sayidkeeda hadduu dhintana way xoroobi, way xoroobaysa, bannaankaasay maraysa. Marka markii sayidkii ayada mustawladada ahayd uu ka dhinto, haddee wayba xorowday, naag xorow ciddo ku imaatay weeye, ciddatulwafaad ku imaatee, 4 bilood iyo 10 habeen yay ku cidda tirsan buu yidhi. Waana sunnadii rasuulka, waa rafcinaya xadiidkan asaga ah. Marka xadiidka a'imadaasaa warisay hadda aan akhrinay, marka Xaakimna waaba tasxiixiyey, laakiin Daara Qudni baa yaa iclaaliyey. Marka culamada qaar way tasxiixayaan, culammadan qaarna iclaalka uu sheekhan geliyey tixgelinhayaanoo xadiidku haddii la fiiriyo keligii ma aha, culamo badan baa xadiidka ka hadashay oo xadiidkan asagaa daciifisay. Muxuu tusaya xadiidku? Sida hadda xadiidku a'imatul madahib al-arbaca xadiidkan suu u hadlahay ma qabsaninba. Abu Xaniifa wuxuu yidhi saddex quri bay ku cidda tirsan, saddex xayd, sidii naagtii la furay oo kale, naagtii la furay oo kale saddex xayd bay ku cidda tirsan buu yidhi, ayadoo xaydkay qabaan. A'immada kale saddexdana maxay dhaheen? Hal xayda, hal xayda ku cidda tirsanaysa, istibraa wey, waxeed ciddaba ma way ishubsan un, way ishubsanaysa, hal xayd isku hubsanaysa, khalaas, ciddadeeda waa go'anta. A'immada kalena saasay dhaheen. A'imatul madaahib marka xadiidka suu u hadlahayo daahiriyadun baa qabta. Limaada xadiidkan maxay uga tageen? Waa macluul, xadiidku daciif wey. والحديث 11 مروي عن عائشة رضي الله عنها، ومنى عائشة اللي الله كرر لهذا قالت وحيت إنما الأقراء، أقراء آيات أي شيء الأطهار طهورية وي. أخرجه مالك باسو ساري في قصة بكسو ساري بسند صحيح أيونا أيو كسو ساري. إمام مالك بس سند صحيح كسو ساري وحديثك قصة لها way murmiyeen umna Caaisha ay murmiyeen, murankoodii waxaa soo dhex galay inay dhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay ummuna Caaisha, adigu waxaad leedahay naagta mutallaqada ah waxay ku datursanayso waa adhaarta xeelka markuu duhriga ay arkaysa ku cidda tirsan baad aduu leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna thalaathata quru'in baa Ilaahay yidhi. Qur'iguna ama qarciguna waa lafdi mushtarag oo carabtii xaylna way u isticmaashay, duhrina way u isticmaashay. Ayagu maxay ka fiiriyeen naafidada dariishada ah inuu qur'igu xayd yahay, markaasay aayadda u daliishadeen. Markaasay tiri inama alaqraa'u alathaar, aqraada hadda idinku xaydka aad u qalbi daadaysaan xayl ma ahee, waa adhaartay tiri, waa adhaarta. Imaam Shaaficina marka sanad buu ku wariyey. Imaam Shaafici baa yani maaragtay yaa ii xadiisay buu yidhi, oo uu ka warinhayo Ibnu Shihaab uu ka warinhayo inuu yidhi sheekha asaga ah fuqahadii iyo culimmadii aan soo gaadhay dhammaan waxay noogu sheegeen ana alaqraa'a alathaar. Dhibaato male, waa lafdi mushtarku, madaahibtii baa ku kala leexatay. Koley madhabtani Xanaabiladu waxay qabaan aqraa'da naagtu ay ku cidda tirsanayso inay adhaarta tahay, Xanafiyadu kalena waxay qabaan xaydka inuu yahay. Waana ooda jiidida iyo qaadii waa isla gurigayno, waa laba shay mutalaazimayn. Naagtu xayd duhrun baa ka dambeey, duhr hadday rabtaan xaylun baa ka dambeey, mushkila male.
Ninka duhri bay ku cidatan tirina, xaylka waa ictibaaranhaya. Xaylka markii aragto duhri baa dhammaaday kow buu leeyahay, waa isla tirinaya xaylkii bahalkii waa isla tirinaya. Xaylka isticmaalaya saasoo kale xaylku waa inuu dhammaado leeyahay oo duhri ay aragto. Marka wax yani khilaaf hadda macno weyn lagu kala fog yahay ma aha. والحديث الثاني عشر مريم عن عمر بن رضي الله عنهما قالت قال وحول ابن عمر: طلاق الأمة أدونت طلاقيض تطليقتان ولبا طلقضات، وعدتها عدة حيضتان لبا حيض. رواه الدارقطني بابريي، وأخرجه وسوساري مرفوعا حاله يهي، وضعفه ونتضعفيي. وأخرجه أبو داود بسوساري، والترمذي وسوساري، وابن ماجه من حديث عائشة كسوساري، وصححه الحاكم بتصحيحه. وخالفوه علماء way khilaafeenoo فاتفقوا waxay isku waafaqeen calaa dacfihi, xadiidkan isaga ah inuu daciif yahay. Naagta addoonta ah talaaqeedu waa laba dalqadood, ciddadeedana waa laba xayd. Xadiidkan sidaas u hadlayaa Ibnu Cumar baa sidaa ayada aleh, waa mawquuf cala bni Cumara, weliba mawquufu daciif buu sii noqday. وأخرجه أبو داود وابن ماجه من حديث عائشة. حاكم wuu tasxiixiyey, waa lagu khilaafay xadiidka, yani maartay labada goorba waa daciif. Laakiin madhabtu maxay kala qabaan? Madhabu Maalik والشافعي وأحمد عند madhabu haduu jamaahiirtu waxay qabtaa waa maxalu itifaaq bayna alfuqahaa inay haweeneyda addoonta ah addoonta ay ku ciddadeedu ay tahay laba xayd, hadday duhur iyo waxaa ku tirsanayso inay laba yihiin, laba inay yihiin. Ninka wax qaba hadduu addoon yahayna inuu laba dalqood wax ku mulkin hayo. والحديث الثالث عشر مروي عن رفاع بن ثابت. رفاع baa laga wariyey ibn ثابت رضي الله عنه عن النبي buu kasii wariyey صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu nabigu yidhi: laa yaxilu mri'in, laa yaxilu xalaal oma aha, limri'in qof yu'minu rumaynaya billaah ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri maalintii aakhira rumaynaya, an yasqiya maa'ahu biyihiisa inuu waraabiyo zarca hayrihi cid kale zarci ay leedahay, badar ay leedahay. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidiyuna wuu soo saaray, wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa tasixiyey, waxasanahu lbazaar, Imaam lbazaar waa taxsiiniyey xadiidku, waa xasan buu xukmiyey. Ibnu Xibbaan waa tasixiyey, Bazaar xadiidku waa xasan darajadiisu. Qof ilaahay ay maalinta aakhira rumeeyo ma bannaano inuu biyihiisa waraabiyo cid kale badarkeed, cid kale badar u baxay. Ilmihii baa laga wadaa, yani maaragtay meeshaas waxaa ku jirta balaaqa ku jirto waayahay zarca hayrihi. Marka xadiidku muxuu tusayaa? Fiihi daliilun calaa taxriimi wati lxaamili min gayri lwaati. Xadiidku wuxuu tusayaa goorma naagta la guursan karaa, goorma naagta la guursan karaa. Naagta waxaa la guursan karaa mutalaqada ah nin hore uu soo maray, markii ciddadeedana ay go'do, raximkeedu inuu faariq yahay. Markuu raximkeedu faariq yahay oo ilmo ninkii hore furay ay u sido uusan jirin, ciddaduna ay go'do. Ama haddii ninkii hore ciddadiisa ay ku jirto, marka haddii ciddadii ma go'in, maanic nikaax baa ku qumay. Hadday ninkii hore furay uur u leedahayna, ilmo cid kale u abtirsanhayo yayba uurkiisa leedahay, ciddadii baa iyadana ku jirtaa. Waxaa dhici marka asaga hadduu saa ku guursado cid kale ilmo u abtirsanayso inuu yacni maaragtay hooyadu jimaaco oo markaas uu biyihiisii waraabiyo ilmo meel kale oo abtirsanhayo. Macnuhu xadiidku saasuu yu aadaya. Waay an yasqiya maa'ahu zarca gayri. Waa loo fasiri karaa xadiidka siduu hadda asagoo qabtay sheekhu oo ah qofku inuu wadiyo naag uur leh min hayri alwaadi, ka wadinhaya, ka wadinhaya cid aan ahayn uur leh, uur ka leh, min hayri alwaadi, kii wadinhayay ee guursanhayay cid aan ahayn uur u leh, oo naag uur leh oo dhan marka asaga ah xaaraan weeye wadigeedu wey. Ama ilmo abtirsanhayo oo waladu nikaaxa ama waladu shuhba ah xaamilaha ku ahaato, ama waladu zina xaamilaha ku ahaato, biyo asaga aan u abtirsanayn asaga uusan lahaynba naag uurkeeda leh maya, wadigeedu xaaraan wey. Naag waan guursan intaad tidhaahdo guursato aad haddana wadido. الحديث الرابع عشر مريم عن عمر رضي الله عنه في امرأة المفقود.
Kii la waayey naagtiisii, Cumar waxaa lagaga wariyey markuu xukumayo ka hadlahayay fii qadaa'i imra'ati lmafquud, markuu xukun ka dhiibay: tarabasu, way sugani, 4 siniin, 4 sano, uma tactadu, way ciddo tirsani, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 habeen. Akhrajahu Maalik baa soo saaray, washaaficiyuna wuu soo saaray. Cumar, Sayd Cumar baa laga wariyey naag ninkeedii la waayey oo laga yani ma artay meeluu galay la waayey, inuu ku xukumay yani ha sugto 4 sano. Ninka warkiisa waa la waayey, naagtiina dhaqan iyo rag iyo reer bay u baahan tahay, inay awlaaday u baahan tahay, see la odhanaya? Sayd Cumar wuxuu xukumiyey 4 sano ha sugto, 4 sano markay dhammaysato geeridiisa ha la xukumo, geeridiisa markii la xukumo ciddatul wafaat ha gasho. Naag laga dhintay ciddadii tirsan jirtay ha gasho 4 bilood iyo 10 habeen. Markay u dhammaato markaa ninkay rabto ha iska guursato. Laakiin asaga geeridiisa waa in la xukumo. Isagoo geeridiisa la xukumin maya, ma guursan karto. Inuu dhintay horta waa in la xukumo. Markii inuu dhintay la xukumo, axkaam badan baa imaanaysa. Axkaamteeda ayadu yay dhan ka gelaysaa, in xoolihiisii la dhaxlo saas oo kale yaa imaanaysa, dardaaramadiisa in la fuliyo, awqaaftiisa inay shaqayso, waxaasoo dhan baa imaanaya. Waxaas markay imaadaama naagtiisina inay furanto oy ciddo gasho, meeshaasay kala qabsanaysa. Akhrajahu Maalik washaaficiyu. Xadiidku waa mawquuf, laakiin waa mawquuf saxiix ah, mawquuf saxiix. Wabihi qaala Maaliku, Imaam Maalik saasuu yidhi. Saasaa muctamadu madhabi Maalik ah, muctamadu madhabi alimaam almaalik sidan ayadaa wey. Haddii la waayo naagta ninkeedii, waxay sugaysaa 4 sano, geeridiisaa la xukumi, markaasay ciddo tirsan, markaa bacdigeed bay ninkay rabto guursan. Madaahibta kale muctamadkoodu aqwaal waxaa la isku haystaa. Qowlka daciifka madhabta ma loo nisbeyn karaa mise looma? Sida muctamadka qowlka daciifka madhabta looma nisbeyn karo. Qowlka daciifka madhab lablaaye saasay qabtaa lama dhihi karo. Waa masale laga dhacsan yahay oo ragga wax sharco dhan iyo ragga madaahibta aan aad uga warqabin oo dhan iska dabaashaan way. Marka madhabta muctamad madhabteenna Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay isku raacsan yihiin xadiidkaa soo socda ay isku raacsan yihiin. والحديث الخامس عشر مروي عن المغيرة بن شعبة baa laga wariyey قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم baa yidhi: امرأة المفقود, kii la waayey naagtiisii, امرأة, naagtiisii wey, حتى يأتيها البيان, caddaan intuu oga imaado. أخرجه الدارقطني بإسناد ضعيف. Naagta xadiidku waa daciif, laakiin haddana madaahibtii jamhuurtii baa qabsatay wey, oo ninka la waayey naagtiisu naagtiisii bay ahaan, nin kale ma guursan karto, waa iska sabri, Ilaahay baa imtixaanee ilaa ninkii geeridiisa laga hubsanayo, geeridiisa laga hubsanhayo, yaqiin ahaan wuu dhintay la soo warinayo ama la yaqiininayo inuu muqan yahay muddo uusan noolaanba karin. Cumar Qaalibkii oo kale ku tegey saas oo kale. Waan ku dhihi jiray martiga manhaajka, haddii xukunka hore jadiid qowlka qadiimka qabay, hadduu qadiim uu xukmiyo nin qaadi, hadduu qadiim jadiidka xukunkiisa lagu burinayo, ka kacbaa leh naagta ninkeedii baa yaa u maqane. Walxadiidu marka waa iska sabraysaa, laakiin haddii wax la fududeeyo oo la dhaho yani ma aragtay diintu waa fududay taysirka ha la qabto, madhabta Maalik baa loo qabanaya. والحديث السادس عشر مروي عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يبيتن, yuusan baryin oo baryin, رجل nin عند امرأة, naag agteed, إلا أن يكون, inuu yahay mooyeene, ناكحا, kii qaba, أو ذا محرم, maxramnimo ku saaxiiba. رواه مسلم. Nin naag guri loo baryin, hadduu qabo waa la gartay, maxramkeed hadduu yahayna waa la gartay, isagoo ajnabi ay ka tahay maya, khalwada xaaraama. Alkhalwa bilajnabiya ma garanaysaa, xaraam wey. Marka waa laba xugune moogta. Hadduu ajnabi yahay inuu la khaali noqon karin naag ajnabi ah, waa mujmacu caleyhi inay xaaraamto. Hadduu maxram ama zawj yahay inuu haddii la khaali noqon karo inay bannaan tahayna waa mujmacu caleyhi iyadan. والحديث السابع عشر مروي عن ابن عباس baa laga wariy رضي الله عنه عن النبي ka wariy صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلون, yuusan la cidlaysanin, رجل nin, بامرأة, haweeney, إلا مع ذي محرم, ku maxramnimo saaxiiba inuu la jira mooyeene. أخرجه البخاري. Ninku naag yuu la cidlaysaninoo meelay keli ku yihiin yuusan la tegin, xaraam wey, waa fitna laftigeeda fitna ah, waa tilaabo meel xun kuu gudbin karta. Shareecadu way xarimtay ilaa qof maaniculkhalwa wax la dhaho inuu la joogo. Maaniculkhalwa waa maxramkeeda ama waa zawjkeeda.
والحديث الثامن عشر مروي عن أبي سعيد رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه في سبايا أوطاس. معناها هذا حديثك مناسبة حديثين خلوة مناسبة بابك كله يهين waxaa weeye haweeneydu markay ciddo gasho ninkii iyo iyadii way kala way isfaaruqeen, markii lama joogahay. Waxaa badan marka inay keligeed baxso guri ay joogtaa badan, inay raggu damaaciyaan oo ma aragtaay ay guur iyo waxaas kala hadlaan baa laga yaabaa oo iman karto. Fasax bay noqotay, inkastoo iyadoo ciddo ku jirta aan la shukaansan karin, haddana way dhacaysaa. Marka taasaa laga hadlaya. Naagtan way bannaanaatay, waan iskala khaali noqon ma jirto wey. Taleefon wuxuu soo dirdiro macnuu khalbaha kula joogo saasoo kale unbaad maaragtay kula hadli kartaa. والحديث الثامن عشر مروي عن أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه في سبايا أوطاس، meesha Awtaas la yidhaahdo kuwoodii lasoo qafaashay, wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya: laa tuuta'u yaan la wadinin xaamilun tu uur leh xataa tadaca uurka intay ka dejiso, walaa hayru daati xamlin tu aan uur lahaynna yaan la wadinin xataa taxiido intay ka xaysho xaydatan xayd. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxu xaakimu baa yaa tasxiixiyey, walahu shaahidun buu xadiidku leeyahay, shaahidkoo marwiyun can Ibni Cabaasin laga wariyey fi Daara Qudniyi, fi sunani Daara Qudniyi. Naag xaamilo uur leh yaan la wadin nabiga sal alayhi wasallam. Haween badan baa yaa la qabsay, haweenka iyo carruurtana waxay addoommo ku noqonayaan binafsi sabyi, qabashada iyo addoommo ku noqonayaan, ayagoo addoommaha la qaybsani. Marka rag baa gabdho qurquxsan nasiibkooda ugu dhacaya, markiiba gacanta qabsanaya. Markaasuu nabigu yani ma artaay uu yidhi dadka ha loo dhawaaqo, ha loo gaadhsiiyo, haweenka ha la iska fiiriyo milkigiina gale addoommaha ah, tii uur leh yaan loo dhowaanin, ma garanaysa. Walaa hayru daati xamlin taan uur lahayn ayaan loo dhowaanin ilaa istibre la geliyo. Istibre wax la yidhaahdo xal xayr in lagu hubsado. Addoontu istibrahaasay leedahay markay ku soo gelayso, istibrahaasay leedahay. Waad guursatay ama mulkii bay kugu soo gashay, saasoo kale istibrahaasaa loo baahan yahay. Milkigii baa ka zuulay oo ninkii baa ka dhintay, sayidkeeda ahay ka wardashaday, iyada istibre isgelinaysa, hal xayr isku hubsanaysa. Taan soo marnay wey taa iyada eh, halka xayda lagu hubsay istibrahaasa la gelinaya. أخرجه أبو داود وصححه الحاكم وله شاهد عن ابن عباس في الحديث مركا ويران حسن لغيره. والحديث التاسع عشر مروي عن أبي هريرة لغوري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الولد ولدك للفراش بأسغناذي، وللعاهر زانينا وحا أسغناذي الحجر دغح. متفق عليه، بخاري مسلم ودوريه. من حديثه حديث أبو هريرة أيي كوذ وريين، ومن حديث عائشة أنا ويكوذ وريين في قصة عن ابن مسعود لغا وري قصة ابن مسعود لغا وري عند النسائي، وعن عثمان لغا وري عند أبي داود. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay isagu alwaladu lilfiraash, ama sunanta ha ku sugnaadee, saxiixaynka ha ku sugnaadee, alwaladu waladku lilfiraashi firaashka iskale, walilcaahiri alxajaru zaanigina wuxuu leeyahay dhagax buu leeyahay. Naag baa nin baa zawjadaada kuu soo dabamaray, markaasay uur zina ay u yeelatay, xukunka ilmaha muxuu noqonayaa? Waladka firaashka iska lahoo ninkii naagta firaashka ay u ahayd ayuu waladka ku abtirsanhaya, qabsanhaya. Kii zaaniga ahaana xurmo male biyihiisi, xurmo male biyihiisi, waxay yihiin ma laha. Asagu haddiiba oy arrintu ku caddaato in la dhagax diloo la rajmiyo, hadduu muxsan ahaa ayuu leeyahay bu nabi sal allahu alayhi wasalam. Walilcaahiri alxajar. Alxadiis daliil calaa thubuuti nasabi lwaladi bilfiraashi min alab, firaashku aabbaha ugu sugnaaya, ugu abtirsanaya. Walfiraashu ismu lilmar'a aw الزawj, walcaahiru الzani, walahu alxajaru ay laa shaaa lahu, ay laa shaaa lahu. Dhagax buu leeyahay wala dhagax dili hadduu zaani muxsan yahay waa lagu fasiri karaa. Asagu dhagax buu leeyahay, maa meesha waxba kama qaadin wey, asagu waxba kama qaadinoo waxba ma leh. Dhagax buu leeyahay, dhagax afkaa gashado macnaha wax uu leeyahay ma laha asagu. Walilcaahiri alxajar waayahay. Marka naagta zinada, waladka zinada ah xumbaarsan ee xaamila min zina ah, culamadu isku khilaafeen nikaaxeeda, ma la nikaaxsan karaa mise lama nikaaxsan karo? Xanaabiladii maalikiyadu waxay dhaheen xaraam wey. Axaadiistaasay daliishadeen oo ah laa tuutaw xaamilun xataa tadaca, iyo xadiidkii hore oo ahaa qof yani maaragtay xalaal ooma aha an yasqiya maa'ahu zarca gayri. Labada xadiid bay daliishadeenoo waxay dhaheen maya, ma bannaano.
Naagtaas zinada xamilada in la nikaaxiyo, nikaax maxaa ka dhalan kara? Naagta in la isticmaalo iyadoo ilma meel kale, ilmo kale oo asninkan ku abtirsan, iyadoo xaamil ah, saasay dheheen. Madhabteena Shaaficiyada iyo Maalik iyo Xanafiyaduna waxay dhaheen waa la guursan karaa, waa xalaal, nikaaxeedu xalaal. Weli way iskhilaafeenoo madhabteennu inta la guursado yaa weliba loo galmoon karaa iyadoo ilmo zina xumbaarsan bay leedahay madhabteennu, saasay leedahay. Xanafiyaduna waxay leedahay waa la guursan, caqadku uu ku dhici, waa xalaal wey, laakiin intay ka dhalayso yaraa ka fadhinaya, waraabin mahayo, saasay iyagana leeyihiin. Axaadiidtanna waxay ku dhacaysaa bay leeyihiin biyo abtirsan haya oo aabba leh yaa xurmo leh, ama kuwan aan abtirsanaynin ayuu hataa naagtan masbiyada lasoo qabaashay nin baa qabay moogtay, nin gaal ay awlaad nikaxada gaaladana waa saxiix. Biyo marka xurmo leh oo abtirsan haya biyaha wey, ama kuwan zinada xurmo male. Inay xurmo lahayn xadiidkan bay u daliishadeen, alwaladu lilfiraash walilcaahili alxajr. Nabiga xurmada ka qaaday. Haddii ninkan zaaniga biyihiisu xurmo leeyihiin, naagtii nin qabay ilmihii uu ka dhala isaga loo dayn lahaa, ama yaal inta la xurmeeyo yaa ninkii naagta qabay laga goyn lahaa ugu yaraan, isaga ayaa loogu abtirin. Marka biyihiisu kaanama ayagoon biyo ahayn jirin bay la mid yihiin. Madaahibtii baasaa isugu khilaaftay masalada iyada. In la xuso dadka la baran xaq bay u leedahay. Zamaan oo qofku waxa isaga uu aaminsan yahay ama aragtida diinta uga muuqato bas ay diin tahay bas, wixii kale waa diin la'aan, waa bidco, waa fisqi, waa gaalnimo, khalaas. Hada baabu ridaac, nuugmadii buu baabkani ka hadlayaa. Luqatan masu thadyi lummi aw darcihaa, hooyada naaskeedoo la nuugo ama candhadeedoo la nuugo wey. Wa sharcan wusuulu labani laadamiyati ila aljawfi fii waqtihi almakhsuus, naag aadami caanaheedii oo ilmo calooshii gaadho wey ama calool gaadho waqti gaar ah oo cunugu uu ku barbaarahayo, uu yar yahay, 2 sano uu ka hooseeyo. الحديث الأول مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحرم المصة، نوجد لا تحرم المصة، هل كان نوجد حرم ميس، والمصتان لبدا نوجدنا حرم مايان. أخرجه مسلم أيا سو ساري. Hadduu cunugu naagta hal mara nuugo ama laba goor nuugo, labadaa nuugmo ama halkaa nuugmo wax xarimi mayso, saasuu xadiidku leh. Shan inay gaadhaan yaa loo baahan yahay. Waa qowl Shaafici wa Axmed. وقال أبو حنيفة ومالك: قليل الرضاع وكثيره سواء، hal mara iyo ka badan waa isku mid bay dhaheen. Walam yashtaritaa fiihi cadadan. Xadiidku wuxuu u hiilinayaa marka Xanaabiladii, Shaaficiyadu u hiilinayaa oo nuugmooyinku waa inay shan gaadhaan, mar iyo laba maya ma anfacayaan, cunug radiic ku noqon maayo. والحديث الثاني مروي عنها عائشة لقوري رضي الله عنها قالت حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظرنا فيريا من إخوانكن، قفك من قفك إخوانكن ولالهن فإنما الرضاعة نجمد من المجاعة، قاجد أم بيك أهاته. متفق عليه. انظرنا فيريا من كيبا إخوانكن إذنك ولالهن الناقو، نك الرضاع ولال إذن كن قنها كفير صدا. فإنما الرضاعة نجمد من المجاعة قاجدة من المغنية عن المجاعة، مدى قاجة كاد يغلو أي نجمة إيه. متفق عليه، بخاري مسلم ودري. Wuxuu leeyahay ka fiirsada ninka ma walaalka ah oo ajnabi ma kala nin ha iska dhihina. Waxaa nuugmadu waqti bay ku xidhantay. Midda cunugu asagoo caano ay quud u yihiin oo 2 sano ka yar miduu nuugo, shan goor uu nuugo, uu ku gaajabaxo, uu ku koro, midaasaa wax saamaysa oo cunugu uu ku noqdaa cunug yani maaragtay la nuujiyey. Ama qof weyn maya, qof weyn intaa dhaafsan maya. Xadiidku saas isugu hayaa. Dhowr xadiid oo kale la haysata, hal maraan wada jimlaynaynaa sharaxooda insha Allahu tacaala. والحديث الثالث مروي عنها عن عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري: جاءت سهلة، سهلة إماتي، بنت سهيل، إن سهيل، فقالت وحيتري: يا رسول الله، إن سالما، نك سالمة مولى أبي حذيفة، أبي حذيفة موليه وحرية، معنا ونلا جرا في بيتنا، قريقا أنه نولا جرا، وقد بلغ ونا قاري ما يبلغ الرجال، رقوا دأدي أي قاري جيرين ركوا نقون جيرين. فقال وحو نبيغو: أرضعيه نوجي تحرمي عليه، واتكحران نقونه. رواه مسلم. Ninkaasoo ajnabi ahaa nala joogo, haddana qaan gaadhay oo nin raga noqday oo in laga xijaabto oo laga dhowrsado aan lala khaali noqonin u baahan, mana kala maarmayno.
Haddii guriguu noo jooga meel waa ninkii yani ma aragtay aan ahalka ahayn way. Marka nabigu wuxuu yidhi nuuji, xaaraan baad ka noqonoo maxram maad isku noqonaysaanoo markaas kala dhowrsan maysaanoo khalwada iyo laga dhowrsan maayo. Xadiidkan wuxuu sugayaa irdaacu lkabiir, qofka weyn nuugmadiisu inay mu'afira tahay. Kii waa Abu Muslim, waa Imaam Muslim. Kii hore Bukhaari Muslim ahaana wuxuu sugayaa ana irdaaca alkabiiri laa tu'athir, inay qofka weyn nuugmadiisu waxba ay saamaynaynin oo midii ilmuhu uu ku gaajabaxo ku koro taa unbaa wax saamayn leh. Weliba xadiidka lala sii haysatee hal mar aan jamlayno. والحديث الرابع مروي عنها منى عائشة رضي الله عنها أن أفلح أخا أبي القعيس، أبي القعيس walaalkii ahaa، جاء wuu imaaday، يستأذن xaalu idan weydiinayo، عليها iyada inuu weydiinayo، بعد الحجاب، xijaabka gadaashi، بعد آية الحجاب. قالت waxay tiri: فأبيت waan diiday، أن آذن له inaan u fasaxo. فلما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi markuu imaaday، أخبرته warkii baan u sheegay، أخبرته waxaan u sheegay nabiga، بالذي صنعت waxaan sameeyaan u sheegay. فأمرني wuxuu ii amray، أن آذن له hadda ka bacdi inaan u fasaxo، أن آذن inaan u fasaxo، له asaga، علي الدخول علي inuu ii soo galay inaan u fasaxo. وقال wuxuu إنه عمك adeerkaa weeye. متفق عليه، Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey. Mawduuci xadiidku ka baxsan yahay inuu israaciye ahayd xadiidka mawduucan aroorahay, إرضاع الصغير والكبير, axaadiidta arooraya inuu israaciyaa la rabaye kanuu ku soo dhexgeliyey oo ah ninkaana uu imaaday Abilqucays ninkii lahdo walaalkii yaa u imaaday, Aflax baa la dhihi jiray. Idan buu weydiiyey, way u diiday inuu ay u dantay. Aayatulxijaab baa la soo dejiyo, haweenka rasuulka ay xijaabtaan baa la amray, moogtahay. Marka waxay tiri maya, kuu idmi maayo. Wuu noqday, nabiga arrinta la socodsiisay. Nabigu wuxuu yidhi hadda kabax hadduu kuu imaado iska fasax, maxram buu kuu yahay, waa adeerkaa, nuugmadu adeer kugu yahay. Ma garanaysa ninkaad caanihiisa nuugtay adiga Caaisha yuu la dhashay, ninkaad caanihiisa nuugtay ayuu la dhashay. Oo caanuhu haweenka keliya shaqo kuma leh, wax nuujiyey haweeneydaa ninkii irmaaneeyey asagana waa aabe, ninkii la dhashay waa adeer, waa haluma jara. والحديث الخامس مروي عنها منى عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان فيما أنزل wixii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa، من القرآن xaaluu ka mid yahay، عشر رضعات معلومات يحرمن، 10 رضعات nugmayaal 10 معلومات la garanayo، يحرمن way xarimayaan. ثم نسخن waa la nasakhayo، بخمس معلومات يحرمن baa lagu nasakhay، بخمس معلومات nugmayaal shan oo macluumaada، يحرمن lagu nasakhay. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم baa la oofsaday، والحال هي khamsadaasi فيما يقرأ wixii la akhrinaya ay ka mid tahay، من القرآن xaalu ka mid yahay kaas la akhrinayo. رواه مسلم. Awal hore waxaa Ilaahay soo dejiyey, Qur'aan ahaan u soo dejiyey, 10 رضعات معلومات يحرمن, tilaawadoodii xukunkoodii baa la nasakho, meeshaba ayaga laga saaray, waxaa lagu bedelay خمس معلومات يحرمن, خمس رضعات معلومات يحرمن lagu bedelay oo Ilaahay uu soo dejiyey. Ma garanaysa ayagii la soo dejiyey خمس رضعات معلومات يحرمن ahaa, tilaawadoodii baa la nasakhay, xukunkoodii baa la baaqi yeelay. Wuxuu dadku naskho tilaawaha, akhrinta la nasakhay, dadkii aysan gaadhin tilaawada la nasakhay, akhrinta la nasakhay, dadkii ay gaadhin waxayba iska akhrisan hayaan iyo rasuulkana dhintay sala Allahu alayhi wasalam. Markii dambena dadku waa la isgaadhsiiyeyoo tilaawadoodii in la nasakhay laakiin xukunkooda uu baaqi yahay iyo arrintu ku dambaysay. Marka nuugmadu waqti iyo da'na way ku xidhantay, cadadna way ku xidhantay. Cadad ay ku xidhantay waa shantan nuugmo oo xadiidkan Imaam Muslim uu warinayo uu caddaynayo wey. Nasakha haddii qayba waa taqaanaaye, qayb tilaawada la xukunkaa la baaqi yeela, qaybna waa cagsiga, xukunkaa la nasakhay, tilaawadii yaa la baaqi yeeli. Qayb labada loo nasakhayna way jiraan. Qaybta kale ku aadanay afaraadna waa muxkamkii caadigaha. والحديث السادس مروي عن عباس baa laga wariyay رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد waxaa lala jeclaystay على ابنة حمزة، Xamse gabadhiisi, adeerkii Xamse gabadhiisi baa lala jeclaystay. Faqaala wuxuu yidhi: إنها iyadu لا تحل لي xalaal ima aha, إنها iyadu ابنة أخي walaalkay gabadhiisi weeye, من الرضاعة nuugmada igu walaala, ويحرم من الرضاعة nuugmadana waxaa xaaraam ku ah ما يحرم من النسب, nasabka waxa ku xaaraan noqonaya ku xaaraan. متفق عليه, Bukhaari Muslim wada wariyey. Gabadha adeerkii u dhalay, gabadh qiimo badan ahayd, ayaa nabiga lala jeclaystay oo guursaa la yidhi, guurso nabi Allow, naagtaadii weeye, tii ku anfici lahayd weeye. Markaasuu yidhi xalaal imaaha.
Maxaa yeelay ninka nuugmadii igu walaal ahaa yaa dhalay, adeer baanba gabadha u ahay, nuug baan adeer ugu ah. Nuugmaduna waxay xarimtaa inta nasabka ku xariman ayay xarimtaa. Muttafaqun calayhi. Walxadiidu asaabicu marwiyin can Ummi Salama laga wariyey radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuxarimu, xarimi maayo, min aradaaci, nuugmada xaaluu ka mid yahay, ilaa maa fataqa alamcaa'a, ilaa maa fataqa, wixii dhambala mooyeene, alamcaa'a, xiidmaha wixii dhambala mooyeene gaadha macnaha, wa kaana qabla alfitaami, goynta horteedna ahaaday. Rawahu Tirmidi waa wariyey, wasaxa wuu tasxiixiyey, huwa asaga Tirmidi ah iyo walxaakimu labadaba. والحديث الثامن مروي عن عباس بن رضي الله عنهما قال وحو لا رضاعة، نجمة ما جرته، إلا في الحولين، laba sano gudahood wixii mooyeene. Rawahu Daaraqudniyu ayaa wariyey, wabnu Cadiyin wuu wariyey, marfuucan iyo mawquufan labada waa lagu wariyey. Warajaxaa, waxay rajaxeen labadan sheekh, almawquufka, midka mawquufka ah ayay rajaxeen. والحديث التاسع مروي عن ابن مسعود baa laga wariyey رضي الله عنه قال ابن مسعود wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ayaa yidhi: laa radaaca, nugma ma jirto, ilaa maa anshaza alcadma, ilaa maa anshaza alcadma, lafta wixii adkeeya mooye, wa ambata alaxma, hilibka waxa dhaliya mooyeen. Akhrajahu Abu Daawuuda ayaa soo saaray. Intaasoo xadiid mawduuc bay quseeyaan iyo laba xadiidan soo marnay isku dar ugu yaraan shan xadiid weeye. Marka saddexdan xadiidada waxay sugayaan ana irdaaca alkabiiri laa yu'athir, midka weyn nuugmadiisu inay waxba saamaynayn. Xadiidka hore wuxuu leeyahay nuugmada waxa wax xarimo un wixii xiidmaha gaadho oo 2 sano goyn, ilmaha 2 sano naaska laga gooyaa, 2 sano ka hor dhaca. Wuxuu ilmuhu u baahan yahay, ilmaha intii 2 sano uu ka gaadhayo hooyadii naaskeedu ku noolaan karaa, raashin oo dhan buu ka maarmi karaa. Saasaana u fiican banaago inay yeelaan intay nuujinayaan inay raashimaha kale xataa biyaha ka daayaan. Waa wax la gaadhay wey, cunug saasaa u caafimaad badan oo u fiican. Marka midkaas xiidmaha gaadhahaya ee xiidmuhu ay ku dhambalmahayaan oo cunug uu ku korayo oo waqtigii nuugmada waqtigeedii 2 sano gudahooda, midkaa un weeye wax saameeya. Ama cunug hadduu weynaado ama ninku u weynaado, nuugmada uu nuugahayo naag naaskeed uu wax yar ka dhadhamiyey maxay u tari? Waxba saamayn maysa taa iyada. Xadiidkaas sidaas uu hadlay, Imaam Tirmidi baa wariyey, asaga iyo Xaakimna way tasxiixiyeen, waana siday culimmadaas xukunkii ay gaadheen baa sidoo xadiidka saxiix wey. Xadiidka kale wuxuu yidhi laa radaaca, laa ridaacna, radaac iyo ridaac labada waa la akhriyaa, waa laba luqoo saxa. Nuugma ma jirto ilaa fi lxawnayn, 2 sano gudahood wixii dhaca mooyaane. 2 sano gudaheed midda dhexdhexdo, midda unbaa mu'athira hadday shan goor gaadho, ilmuhuna caanihii u jaqaya caloosha ay gaadhaan. Daaraqudni baa wariyey, Ibnu Cadiyina wuu wariyey marfuucan wa mawquufan, waxayna rajaxeen mawquufkay rajaxeen, xadiidku mawquuf yahay yay rajaxeen. Mawquufkaana hadduuba saxiix yahay waa xukmu rafci buu qabaa asagana, waa xadiid kaloo sugan asagana sugay. Xadiid kale saddex wuxuu yidhi: laa radaaca ilaa maa anshaza alcadma, wixii lafta adkeeyo cunuga uu ku koro, wa ambata laxma, hilibka dhaliyo, cunugu intuu u baahan yahay 2 sano ka yahay. Akhrajahu Abu Daawuud baa yidhi, xadiidka xasan wey, duruq iyo shawaahid badan oo is xoojinayso yuu leeyahay. Marka xadiidkii marka hore ahaa oo nuuji waad ka xaara Imaam Muslim uu wariyey, kaas basaa jira. Inta kale oo xadiid waxay isku kaalmaysan hayaan ana irdaaca alkabiiri laa yu'athir. Jumhuur alculamaa, afartii madhabood iyo culammadii iyo wixii dhanna waxay isku waafaqsan yihiin ana irdaaca alkabiiri laa yu'athir. Daahiriyada unbaa qabta, qolada daahiriyada la yidhaahdo ayaa waxay qabtaan qofka weyn nuugmadiisu inay saamaynayso. Ibnu Taymiya marka daahiriyadaasu muta'athir in badan ku ahaa, in badan, in badan haddii aad loo raaraaco daahiriyadu xagga fiqiga daahiriyadu muta'athir ku ahaa. Madaahibta kale waa tajawul buu ku samayn jiray oo kalba madhab buu la degi jiray, laakiin sida badan wuxuu ku ta'athur ahaa xagga fiqiga daahiriyada. Marka Ibnu Taymiya ardadiisana waxay qabsadeen madhabta daahiriyada iyo halka xadiidka ah ayay qabsadeenoo yacni ma aragtaayey oo qofka weyn nuugmadiisu way saamaynaysaa bay dhaheen. Hadduu qof weyn naagtii marka uu shan xiskimood ka cabo, khalaas hooyadii bay noqotay ayay akhrinayaan. Culimadu xadiidkaa saxiixa ah say ku xaleeyeen jamaahiirtu? Waxay ku xaleeyeen xadiidka asaga ah waaqic khaas inuu ahaa oo ninkii asaga ahaa arrin ku khaas ay ahayd, amaba uu mansuukh yahay oo kuwan dambe axaadiistan faraha badan ee qeydka xidhaya 2da sano iyo nuugmada shanta ah inay ka dambeeyeen asagoo mansuukh yahay, jidkaasay mareen. والحديث العاشر مروي عن عقبة بن الحارث أيا لقى رضي الله عنه أنه عقبة تزوج وحو غورسدي أم يحيى بو غورسدي، يحيى هو يدي بنت أبي إيهاب أحيت.
Ninkii Abi Ihaab loogu huuyey gabadhiisii ahayd, fajaa'at imra'atun, naag baa imaatay, faqaalad waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinan isqaba waa idin wada nuujiyey. Fasa'ala nabiya wuu weyey sala Allahu calayhi wasalam xukunkii, faqaalna wuxuu uhi: kayfa, si aad u haysataa, waqad qiila, wax warkaa la sheegay. Fafaaraqaha, wuu faaruqay, Cuqbatu baa faaruqay naagti. Fanakaxat zawjan, nin bay guursatay, hayrahu, asaga aan ahayn, nin qalaad bay guursatay. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa soo saaray. Labadana isqabtay, naag u imaatay, waxay tiri: maxaad iska qabtaa labadiinaba, anaa i wada nuujiye, walaalaad tihiine. Waa qaadan waayey saxaabigii. Nabigu u tegey sala Allahu calayh wasalam: nabiga, naagteedii iyo xeelaha idin hooyaadkaba ii ahayd, naag baa sheeganaysa inay na wada nuujisay. Marka nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: wuxuu warkaa laguu sheegay sead u haysataa? Waa walaashaa, ka carar, ka carar baa lagu yidhi. Waa isaga tegey, nin kaleyba guursatayba. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay ana shahaadata almurdica tuqbal. Ma garanaysa, murdicada shahaadadeedu waa la aqbali. Naag ujre iyo xandha raadis waa wada nuujiyey, hooyaan idin ahay, waxa siiya inay wadato looga shakisan yahay haddaysan ahayn, ama ay caddahay inay sidaa wadato haddaysan ahayn, oy dar allo markhaati kacayso, keligeed shahaadadeeda waa la aqbalaya, keligeed shahaadada waa la aqbalaya. Jamaahiir culamaa baa sidaa iyada ana qabto oo isku waafaqsan. Wuxuu yidhi: alxadiidu daliil cala ana shahaadata almurdicati waxdaha tuqbalu, wahuwa madhabu Axmed, wadama ilayha Shaaficiyu ثلاثة niswa kuyeeno, bishardi anlaa tacrida, waa inay ku sarbeebin, bialabi ujratin. Meeshaasuu naga tuuray fiir sheekh, khayr Allah siiye, mucalliq anuun haysto. Shaafici ayada keliga la aqbali mahaye, saddex naag waa inay ku darmadaan buu leeyahay, afar naagood waa inay noqdaan, marka unbaa la aqbali warka. Sidaasna ma aha, ma aha sidaas, madhabteenu saa ma aha. Ma garatay? Waxyaabaha shuraaxda wax badan aad ku arkaysay ka mid tahay, baraarujin baan u qabanaya. Madhabteenu madaahibtay waafaqsan tahay naagta murdaca shahaada in la aqbalayo. Ama dad kale hadday yihiin wax ka markhaati kacaya irdaac, dad kale oo murdacadii aan ahayn, ha marka iyada waxaa anfici laba nin, waxaa anfici afar naagood, waxaa anfici nin iyo laba naagood. Maxaa anfici baan ku yidhi? Laba nin, nin iyo laba naagood, afar naagood, inta way anfacayaan. Shahaado kale hadday tahay oo cid kale weliba waxaa la rabaa inay howlo badan baa kuwa suurad badan baa haysata wey oo noqo fiqi meelaha ka fadhinaya. والحديث 11 مروي عن زياد السهمي baa laga wariyey رضي الله عنها قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, أن تسترضع الحمقى، kuwa doqomaha ah in laga nuujin dalbo. أخرجه أبو داود وهو مرسل wey. وليست لزياد وما ahaanin buu leeyahay صحبة, suxbo oma ahaanin. Xaafidkii islaamka wuxuu u yaqaanaa siduu ilmihiisa u yaqaano, raggaa u yaqaanaa moogti, nin suxbala ma ahayn. Marka inuu qaala nahaa rasuulullahi uu dhaho waa irsaal, waa irsaal. Ninkuu ka wariyey warkan asaga uu meesha ka saaraya. Xadiidku mursal wey, mursalkuna min jumlati alaxaadiisi daciif, waa daciif xadiidku. Wuxuu yahayba xadiidka waxaa lagu warinayaa nabigu inuu reebay haweenaha doqomaha ah in laga nuujin dalbo. Xamqaa wa xamqaa wey. Maxaa yeelay cunugu markuu caanaha nuugo, caanihu ku koraya, dhimirkiisii maskaxdiisii bay kobcinayaan, xubnihiisii bay kobcinayaan, kulli bay macaanidii iyo yani ma artay wixii ku jiray oo dhan bay kobcinayaan. Doqonnimadii waa ka dhaxlaya, wuu ka dhaxlaya, doqonnimadii wuu ka qaadaya. Marka midaasna u qiyaaso intii kale oo dhan, haddii caqliga iyo xoogga iyo firfircoonida iyo fahmada iyo kulli haddii loogu xilanayo, waa laga nuujinaya. Waxoo dhan wuu ku saamoobaya cunugu markuu caanaha naagta uu ku goro, wuu ku saamoobayaa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.